Jimco wanaagsan. Waa ogtihiin barnaamijka Jimco waa xaasxaasi. Xasan Garguurta wuxuu yidhi masaajidka anugu maanta Jimcaha kolley ma arkin, hadhowbayna soo gaari doontaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa ogtihiin. Anugu ma ihi qolka qofka ku dheggan dadka wax ka soo qoro beenta. Soomaalidu qolka qolka ku dheggan xilliga wax looga soo qori jiray hadda lama joogo. Fideogan aa arkaysid hadda kan oo Jimcaha, isla Jimcada midka ka horreey fiirihee. Warkaan habeen hore ku idhina fiiri. Habeen hore waxaan ku yidhi haddaanad ila socon, Dabageed iyo Sufurow sirdoon caalamiyaha Beledweyne la jooga, far hadday taagaan waa la qaadaa miyada iri. Fideogan markaa aragto midka ka hooseeya fiiri. Saaka iyadoo la leeyahay Mataban ilaa webiga annaga ilaalino, wax inta idinka imaanayo khawaariija ma lahan, iska deeya ka fuqa lelahoo lasii qadaan qutina. Ma aragteen horta warka la fasiraa? Dhegeyso. Ay leeyihiin Hiiraan waxaan ka baqaynaa hadduu Sufurow jooga ina laga soo weeraray Itoobiyaanku. Soomaaliduna ay leeyihiin annagaa ka mas-uulaho, waxa idiin imaanaa ma jirto. Dagaalka 800 oo nina nooga dhimata annagoo Shabaab la dirirayna. Marka annagaaba inta idinka xigne, iska dhaafa hawadine oo damiin dad shacaba ku daynan. Habeen horaan kuu sheego, ogow. Marka anugu ma ihi qolka qolka ku dhegan dadka fariin been uga soo qoro idoo ordaysa qolka lagu keenayo. Habeen horaan kuu sheegay, saakana waa kuu soo dhigay caddayntii. Marka kolley warkii Jimcaha Xasan kolley wiigan dadka ma dhaafaaye. Tuuganimadan la sheegaaho oo dadka la xirxirana waa iska barankiyo 30 jira weli bannaanka joogo oo 2011 iliyo ilaa hadda wuxuu dhacay haysto. Marka inay baranka tahay waxa kuugu filan, madaxweynaha xalaa la weydiiye, waxaa la yidhi 30 jiraaba bannaanka joogee, madaxweynuhu dadka la xiraa xee yihiin? Wuxuu yidhi 2018 wixii ka dambeeyey dadka aan xiraynaa. Marka dadkii ka horreeyey xoogaa dowladdaaba dumaysa haddaan xirno. Marka baasha waxaa waaye tuugga weyn looma dhowaa karo tuugga yar, laakiin weli ma xaniyeysan, asagu waa la qaban karaa. Intaa waxaa dheer, ilaa shalay ilaa maanta waxaan keenaa war wiiftaa oo laleeyahay xildhibaanada Xawaadle iyo Xasan Sheikha aa wada hadlay. Waxaas waa qoladii 30-ka sano tuugada ahaydoo oo tuudu soo dhammaatay, warkoodii beenta ahay oo wiiftada ahay waay. Cabdirasaaq iyo horta Sambaloolshaa la magac dhibay, maba joogaan horta waddanka, ku bishaaraysa taas iga dhig aniga meel. Cabdirasaaq iyo Sambaloolsha ma joogaan Soomaaliya, safar dibadda ahay jiraan. Madaxweynaha maalin hore waxay is arkeen koox kaloo xildhibaano ah, warkooduna kaftan iyo nin walba inuu hoos u daadego ay ka baqaan. Waa ogtihiin Xasan Sheekh waa madaxweynihiina, waa kaftan badan yahay, waa qosol badan yahay. Nimankan kalena waa kasii xariifsanaayen. Cabdimaalik Cabdallah hogaaminayo filinkii qosol iyo barankii uu kusoo dhammaaday. Xasan wuxuu yidhi haddii aan odayaalaha Abgaal iyo imaamka Mudulood waraaqa keeno oon Cali Guudlaawe ridno, oon Jayte iyo isla tuurno Cali Guudlaawe, oon Hirshabeelle cusuba hadda iyo kow odayaalaha aan anigu meel ku xareeya aan dhisanno, oon haddiiyo kadib waraaq qorno, ka warrama? Cabdimaaligna wuxuu yidhi abtiyo baashu barankiyay beeada xaytaa Hirshabeellada aa sheegaysa. Waa la qoqoslay, waa la biyacabay, waa la sheekaystay, waana la kala tegey. Marka been fara badana ilaa maanta iyo shalay waxaan ku arkaa baraha bulshadu la leeyahay Xawaadlihi Xasan Sheikhaa wada hadlayoo waxaasay ka dhacday. Anigu baraha maalintan soo galay ilaa hadda waxaan dhahay Soomaalidoo dhan nin walba marka wax lagu darsanayo gurigiisa ha la fiiriyo. Shabeellada Dhexa maanta cid looga sheekaynayo ma jirto, Yurub iyo Ameerika xataa kuwa jooga, kuwa Soomaaliya jooga iska dhaafe. Marka meel saas horta wax laguma darsan karo. Hadda ka horaan mari ul duufni, haddana laba maamulaan banna rii Hiiraan. Marka wararka beenta oon isbuucaan iyo kii ka horrey idinka waaninayo ka waantooba. Siyaasadda guud ee caalamka iyo midda Villa Soomaaliya la socda. Waxa ka sokeeyo kala kacsiga baraha bulshada iyo waxaa la yidhaahdaa warka beenta iyo kuwii 30-ka sano tuuganimada wax ku cunay iyo kuwa qaraarsanoo Shabaabkii la dilay u badnaay ayagu oo iska xanaaqsan oo iska caaytamaayo oo iska taagan idaacadaha. Marka hadda Jowhar walaalayaalo maxaa yaalla waad aragteen iyo Shabeellada Dhexe. Wax qofka wax lagu daraayo gurigiisaa horta la fiiriyaa. Nin gurigiisu nadaamsanayn guri nadaamsan laguma daro. Dhismihii hadda madaxtooyadu Hiiraan State 5 maalinuu jiraa ka horuu madaxweynaha Hiiraan State dhagax dhigay. Maanta derbigii oo kala bar maraa ma aragteen. Horay Beledweyne meesha ugu qurxan aheeday maamulada Soomaaliya oo wax ka maqnaay oo guri dowlahu ma jirin, horaan u dhisannay. Xataa laamiga magaalada dhex maro. Cali Guudlaawe maalintuu Beledweyne yimid aa qaraxyo dhulka lala simo, wuxuu yidhi Hirshabeelle Jowhara oo caasimada anaa madaxweyne ka ah, Beledweyne Hirshabeelle ka qurxan tahay, waa in la dumiyaa. Shabaab lacag kusoo sii way dumiyeen. 3 sano dhagaxii dumay xataa kama haaqin. Tusaale macnaha dadka waxaan rabaa inaan waxay ogyihiin u sheego. Tusaalaha qofkii ilowsan xusiisiye bes mogta. Qof Soomaaliya anugu waaba iga xaaraanba dalkii dadka uu leeyahay wuxuu moogyahay inaan u sheego. Hadda markii Hiiraan goday ay maamul noqotay, 5 maalinaa filladii Cali Guudlaawe qaraxa ku dumiyey asoo ka masayrsan aa lagu dhisay.
Cali Guudlaawe marka filla xataa qabin, Xamar iyo Xarar Dheere hal filla qabin oo buushash degan maan wax ku darsanayna annagu 5 maalina wax ku dhisnaa. Marka ree Hiiraano waxaan idin leeyahay, habeen hore waxaan idiin sheegay in hadday far taagaan Dabageediisu Furow la xiri doono. Saakayna iyadoo la damiinana fiidiyogaanu ka hooseeyo saakaan soo dhigay khudbada ka hor. Shalayna Mariixaankii Shabaabka ah oo Axmed Madoobe soo magacaabay oo la xirxiraayo Shimbir iyo ninka la yidhaahdo iyo Macalimo waad aragteen. Marka siyaasadda guudoon maalmihii lasoo dhaafay idinka dabageyn oon idin lahay, daynna meel loo doonto waa la waay, hub meel loo doontana waa la waay, calankii buluuggaha iyo Soomaalida wax lagu soo qaadi jirayna waa la waay. Horta caddaynteedii intaas idinka muuqmuuqato. Nimankan toodaa soo dhammaatay. Warkaas waa idinku celcelinaa si uu idiin dhaco ood u fahantaan siyaasadda socoto. Toodii markay soo dhammaatay oo 30 sano been wax lagu cunayay iyo mataqaanay wax keena Shabaabna lagu maalgelinayo wixii gaalada laga soo qaado, meel bannaana la iskaga hor yimida. Warkaasna Ilaaha igu og, dagaalka Shabaabka markuu socdaan sheego, waxaan idhi Shabaab marka laga soo jeesto Soomaalida barxada idin iskaga hor imaan doontaan dhahay. Bishii sideedaad ee sanadkii hore aan waxa maanta taagan macala Abgaalka idaacadda ka hadlaan ka hadlay. Waxaa ka soo wareegtay 11 bilood maalintaa idhi Shabaab maalintuu dhammaada Soomaali badanaa is arkay sida wax ku socdaana sii qiyaasayo. Waay arag waxgarada aan ahay oo been kuma sheegaya. Maragaad iigateen hal sano kadib haddaad fiideo gadaal u raacdo, Abgaalka idaacadda ka hadlaya waxay dhihi doonaana hal sano ka hor sii sheegay Shabaab kadib in layska hor imaana oo dadka Shabaab u dhexeeyo meesha lagu samaysto laleh. Marka nimankan marka 30-ka sano ka soo dhammaato hadda rafanayo oo rafashadii ugu dambayso neef la bereyo weli sii rafanayo oo lugta rafraf siinayo arya camala, warkooda ha layska dhaafo. Soomaaliya laba Soomaali oo maanta wada socoto oo caalamka wax ka soo qaadan kartaa oo ma jirto, ayadoo Soomaalidu awalba sii kale liicliicaysay oo laakiin magaca Soomaalida iyo dhumin layskula joogay. Xasan Sheekh yimide hal sanana ilmihiis iyo naagihiis oo meesha ku xaray, nin walbana waa ka tago. Wuxuu yidhi marka gobolaan ka soo jeedaa, qabiilna waa ka dhashay. Asigiyaa marka dadka ka daba qaylahaayo hadda, asigii dadka ka daba qaylahaayo. Marka hadduu ku caayo iyo hadduu ku ammaano iyo hadduu ku aflagaadeeyo iyo hadduu misidka tago soo inkaartamo, ha u joojin. Cid isku soo laabanayso laga soo bilaabo Sool iyo Sanaag iyo Somaliland ilaa Jowhar iyo Beledweyne ilaa Baraawe iyo mataqaanay Muqdisho ma jirto. Nin walba qabiilkuu ka soo jeeday iyo gobolkuu deganaa uu ku laabtay. Soomaaline 54-tii meeshii laga baadigoobayo xornimada loo raadinayo maanta joogtaa. Welibana waxaan idiin sheegaa oon idiin xaqiijinaa maantood meel dhigaysaa oon hal sano iyo 5 iyo 6 bilood kadib ku weydii doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon maanta Jimcaha kulahay hal sano iyo 6 biloodoo maanta kadib ahne fideogan ku xusiisi doonaa inaan maanta ka hadlay. Hal sano iyo 6 bilood kadib waxaa dhici doona waxaa ka mid a in calanka Soomaaliya weliba United Nationska laga siibi doono oo Soomaali calan lahuba aysan jirin. 18 bila Xasan Sheekh la siiyo waad ogtihiin, Soomaaliya tihiin. 18 biloodna Xasan Soomaali iskuguma keeni karo. Maalinta 18-ka bilood la soo siinayay Jowhar iyo Beledweyne hal maamulay isku ahayn, maantana waa laba maamul. Marka 18-kii biloodoo la siiyey oo la yidhi bangiga Soomaaliya lacag ha ku soo dhacdo si aan wax walba idiin siino, maanta kuwii maalinta saas isaga la dhahay isla joogay kala tageen. Marka warkan maanta kulehoo Jimcaa hal sano iyo 6 bilood oo 18 bilood noqonayso, sanadku waa 12 bilood. 18 bilood marka sanadkoo 12 iyo 6 bilood lagu daray, sanad iyo 6 bilood oo maanta kadib ah aan warkan maanta kulaha aan kuugu soo celi doonaa markuu Ilaahayna gaarsiiyo calanka laga siibo UN-ka buluugga. Aan waxaan ku dhihi doonaa 2023-ga bishii toddobaad maalin Jimcaah ee bishu 6 maraysa aan ku iri warkaanaan ku dhihi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyoon isla noolna. Marka lama rabo cadiifad, lama rabo wixii kugu soo dhaca sheeg, lama rabo siday kula tahay ka hadal, lama rabo waxaad jeceshahay sheeg, lama rabo dadka beenu sheeg, lama rabo soo qaraara soo cayta. Laakiin waxaa la rabaa waaqica jiro oo New York ilaa iyo Jineefo ilaa iyo Muqdisho siyaasadda taallo inaad og tahay. Lama rabo inaad fiiriso si furow Etoobiyaan xiraayo, Cali Guudlaawe odayaal riirkiisa ay soo caytamaan, Xasan Sheekh filada ku jiro, Isaaq iyo Dhulmaanti ismadficeyna kala taageerayaashoodu waxay yidhaheen Farmaajo tegey mid magac u raadinayo, Xasan joogo mid ammaanayo, Farmaajo caynayo. Waxaasoo kale inaad ku mashquushid lama rabo. Waxaa la rabaa inaad filada tagto, siyaasadda taal aragto, Jineefa tagto, New Yorkna aad tagto, caalamka siyaasaddiisa aad la jaan qaadda, meesha loo yimid iyo meesha loo socdo. Intaa waxaa dheer.
Hadda maxaa keenay qaraarka iyo nimanka seere sida in la xirxiro oo kuwa seere eeda la iska dhaafo? Macnaha seere eegu waa ninka tuuggaha weyn sida 30 jir. Seere siida iyo biiduna waxaa waaye kuwaan hadda dowladdii Farmaajo iyo dowladdii Xasanoo hore markay dhammaanaysa iyo yimid mar dhow 5 sano iyo 4 sano shaqaynayo oo la xirxira. Maxaa keenay? Meel la aado iyo irid laga baxo iyo derbi la hirtiyo iyo cid wax loo sheego iyo cid wax laga soo qaado iyo cid loo khudbeeyaa la waayo. Ma ogeedeen haddaan tusaale kale idin siiyo Xasan Sheikho inuu dadka la rabo la hadla rabo oo hal weriye inta Muqdisho ka waay, TV-ga qaranka oo 1,500,000 ku xiran tahay, shan qofna daawanaynin iyo Alcadaalo inta lagu wareeray, Cali Xaraare Ingiriiska $26,000 lagu bixiyey asigii diyaaraddiisa iyo hoteelkiisa iyo qalabkiisa oo Xamar la keenay si Xaraare dadku u xiiseeyaan oo Xasan wuxuu sheegaa loo dhegeysta. Ma ogeedeen 3 bilood ka hor? Marka baahasha adigu ha fiirin wiil youtubera iyo odayaal Abgaalo Shabaab lacagsiyo caytama iyo Xawaadle mudaharaad oo taayar gubaa iyo Dhulmaante mataqaanay jamaahiir iyo meelahaas oo macnaha siyaasadda gudaha lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa waaqica guud. Wallaahi bilaah, waaqica guudaa la fiiriyaa. Meeshaan wax yaala ma jirto oo wallaahi welibana Xasan inuu dhammaysanaa ilama aha. Sanadii 8 bilood hadday dhammaato waaba la kala tegaba. Madaxweyne xataa ma dhammaysanayo weligiis dambana, madaxweyne xataa reerkiisu iskuma soo sharaxaan. Macnaha waa waxaan maanta kulaha meel oolayo hadalkan ka hadlaa waa hadal taariikha oo meel oolayo oo generaalka reer Hiiraana bishii lixaad 2023 maalin Jamcaha yiri la dhahayo. Ma ahan waxa viewska dadku ka raadiyeen, war ii share garee, warlaagii dhaha ay dhahaan, war follow isoo dhaha waxay dhahaan ma ahan. Generaalku waxa jiro dadku usoo gudbiyo xaqiiqda. Marka maanta waa maalin Jimca, barnaamijka Jimcuhuna waa xaasxaasiyo, waad ogtihiin xaaladda guud. Marka waa nabad reer Hiiraan. Ilma adeerayaalow, dad jikadooda gaari dameer dhisa si marka canjeerada la dubay ciidu uga soo gelin ku dhisa waayo reer Shabeellada Dhaxaa waxay idiin hayaan male. Caydooda iska dhaafa, caydooda hadday ugu badato 4 biloo hadda kadib ay sii soconaysaa, waa iska iloobaan. Marka waa hilmaamaan say u caytamaan u caytamaan, ayagaa iska tagaya. Marka dowladda Hiiraan State meel laga taabta ma lahan. Waa taas Sufurow laga soo xiro hayo, lasii qaado hayo oo damiinta lagu soo daynayo. Dhismihii Cali Guudlaawe qarxiye waa ka hadda biyaanadii koowaad maraayo. Cali Guudlaawe 3 sano madaxweyne ahaaye, meesha isugu dumiyey muxuu u dhisi waaye? Marka dadka waxay rabaan yaan loo sheegin, meeshaas ka qaymay. Marka dee Hiiraan iyo Shabeellada Dhaxane iskumana eko, islamana eko, islamana dad eko, isku maamulna maaha. Dadkaas waa dad baahan oo wixii loo dhiibay inta xada la maxkamaday oo haddaba xirxiran. Annaguna dad wuxuuda wax ku qabsado oo warxaad haysaa keen akoonkaada wixii ku jiro shamiitada keen wax ku dhistaana. Weligaayna annaga dowlad wax nooma dhisin. Ma aragteen weligiin dowlad Soomaaliyeed oo inta meel noo dhagax dhigtay xirig jarayso? Weligaa ma aragtay? Ma jirto. Laakiin haddana dhismayaasha ugu qurxan sooma lihin Soomaaliya? Yes. Xilligii Khayre waxaan xusiistaa markii laamiga Balcad iyo Afgoye la dhisay, Jawiilii Beledweynena waa la dhagax dhigay, mashruuciisana Xamara lagu cuni, weli lama dhisin. Hadda iyo kadibaan geelayna iyo ergaynu ku dhisaynaa. Marka indhaha waa in la furaa lana socdo waaqica jiroo layska dhaafo waxa qolka kugu dhegan ninka soo degan uu soo qoray. Waa idi salaama.